Assalaamu calaykum. Noloshu ma ahan khiyaali, dowladnimaduna ma ahan wax uu iska leeyahay nin shakhsi ah. Dhibaatada haysata dalkeena ayaa waxaa ka mid ah nin walba markii uu mas-uul noqdo ama mas-uuliyaddaas loo dhiibo, wuxuu u haystaa wax walba inuu isagu leeyahay. Ilmihiisana waxay u maleeyaan inay iyagu leeyihiin wax walba. Qof walba oo mas-uuliyad loo dhiibo dalkanaga waxaad moodaa inay xalaal u tahay xoolaha dadka. Waxuu rabo ayuu isticmaalayaa, siduu rabo u adeegsanayaa, xisaab ma lahan, meeshuu rabo u duulayaa, xisaab ma lahan, wuxuu rabo la baxayaa, xisaab ma lahan, wax isweydiin ma lahan. Waxaad moodaa inuu isagu iska leeyahay waxan. Waxuu sameeyo dhanna inuu ku saxan yahay ayuu haystaa. Marka taasu dowladnimo ma ahan, sharcina ma ahan, waa dembi, waa xaaraan, waa dhac, waa tuganimo. Qofka bini'aadmiga mas-uul waxaa loo yiri ama xil loo yiri, mas-uuliyaddaa saaran waa in uu sharciga iyo ixtiraamka iyo qaanuunka ku taagnaadaa. Waa.